Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ka yeeshay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiya Samatar ayaa kulan gaara waxay ka yeesheen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar la helay waxa ay tilmaamayaan in gudoomiye Sacdiya ay dooneysay in fiidnimadii xalay ka hadasho dhacdadaasi, hase yeeshee madaxda sare ay soo farageliyey ay ka joojiyeen, islamarkaana kulan ay isugu yeereen si arrintaasi xal looga gaaro. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan sidoo kale inay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha Puntland oo dalka dibadiisa ku maqan, iyagoo kala hadlay dejinta xiisada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale warar kale helayo waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu si deg dega Garowe dib ugu soo laaban doono, waxaana Puntland uu doono madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkooda si ay uga wada hadlaan dhacdadii Boosaaso ka dhacday iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Puntland. Waa dagaalkii labaad ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xilka inta uu hayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Ciidamada PMPFT iyo kuwa PSFT ka dagaalama Puntland ayaana dagaal waxa uu ku dhex maray dhowaan gudaha garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib markii garoonkaasi lagu waday inay kasoo degto diyaarad siday gargaar, islamarkaana ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Munaba Sacdiyo oo dooneysay inay gudaha u gasho magaalada Boosaaso, hase yeeshee ay ka diideen ciidamo si gaara uga amar qaata shakhsiyaad xilligan ku tun weyn maamulka Puntland. Xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale fadhi ka yeelanaya sidii xal looga gaari lahaa doorashooyinka isku socodka ama weliba isdaba xiga ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ayaa maanta la filayaa inay sii wadaan kulamadooda ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Khilaafka doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasiga ayaa laga garaqnaqsanayaa maanta si ay ugu soo maramayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay dhammaan doonayaan midnimada ka dhexeeya xukuumadda Somaliland, hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana ay ka saari doonaan ama ay soo saari doonaan war-saxaafadeed kulanka ay maanta sii yeelan doonaan, iyagoo sii ambaqaadaya wadahadalada udhexeeya xukuumadda iyo weliba mucaaradka Somaliland. Waxaa dhowaan kulan uu ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland madaxda ugu sareysa Somaliland, ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland, iyagoo intooda badan u gudbiyay dhaliisha loo jeedinayo mudane Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xilligan Kulmiye maamula islamarkaana ka taliya Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo mucaaradka la wadaagay in xilligan aysan ahayn ama dan u ahayn Somaliland habka uu maamulayo Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin amasan aqbalin in ay xilligan dib u dhac ku yimaado doorashooyinka isdaba xiga ee ka dhacaya Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ay yeesheen kulankii ugu horreeyay xukuumadda Somaliland hogaamiyaasha mucaarad, kuwaasoo xal hordhaca ka gaaray khilaafka ka dhacaya doorashooyinka ee xukuumadda dooneysay inay muddo kordhinkan samaysatay, islamarkaana ay kasoo horjeesteen madaxda xisbiyada Wadani iyo weliba UCID, kuwaasoo banaanbaxyo kala duwan ka dhigay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo isku bedeshay buuq iyo fudo, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ay u suura gashay inay xabsiga u taxaabaan siyaasiyiinta ugu saameynta badan labadaasi xisbi. Danjiraha Indiya u qaabilsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysanayaan ka dowlad ahaan abaarta saameynta ee ku yeeshtay dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Danjiraha Indiya u qaabilsan Soomaaliya iyo Kenya, Doctor Virender Paul, ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay gacan ka geysanayso gurmadka loo ururinayo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolada dalka. Safiirka oo la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay caawinta Soomaaliya. Xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in Indiya ay goordhow waardoor firfircoon ku leedahay xakameynta dhibaatooyinka dhanka cunnada ah, maadaama ay ka mid tahay G20. Warsame waxa uu ka codsaday danjiraha Virender Paul in dowladiisu ay midkood ku garab istaagto Soomaaliya si uga baxdo xaalada kala duwan ay ugu weyn tahay cunada yarida ka jirta mid ka mid a guud ahaan caalamka ay saameysay. Ergeygoo si gaara diiradda ugu saaray arrimaha abaaraha ayaa xusay kaalinta cunayarida adduunka ka jira, sicir bararku ay ku leeyihiin abaaraha. Isagoo arrinkaasi ka duulaya, waxa uu kala hadlay danjiraha in dowladda Hindiya ay gacan ka geysato Soomaaliya dhimista qiimaha raashinka Soomaaliya kaasoo dhoofis Hindiya, gaar ahaan bariiska iyo sokorta. Wuxuu kaloo ergeyga kala hadlay safiirka in Hindiya ay cod weliba codkeeda.
Ay u qareento Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan G20, si lagu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska gaarka ee ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha. Safiirka ayaa soo dhaweeyey kana ballan qaaday ergeyga Indiya in mar walbay garab istaagi doonaan Soomaaliya, inay bedeli doonaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, ayaa lagu yidhi ama lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee arrimaha bini'aadinimada ayaa sheegay inuu helay ballanqaadyo kala duwan kadib markii uu la kulmay madax kala socotay hay-ado, safiiro, shakhsiyaad kale oo la gacansiinayo malaayiin ruux ay saameyrtay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Jubbaland ay ka fulinayso mashaariic horumarineed, islamarkaana dan u ah maamulka xilligan talada hayo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha ka taliya Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee ku fadhisa Soomaaliya, Marwo Kate Foster, oo booqasho ku degtay deegaanada Jubbaland. Kulankan dhex maray Axmed Madoobe iyo danjire Kate Foster ayaa lagula hadlay taageerida dowladda Ingiriiska ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaan sidii xal waara looga gaari lahaa musiibooyinka soo noqnoqda. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay nabadgelyada iyo sidii dowladda Ingiriiska ay u bilaabi lahayd mashaariicda horumarineed ee lagu taageerayo dhinacyada kala duwan oo ay fulin doonto deegaanada ku yaala deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka codsaday dowladda Ingiriiska in maamulkiisa ka taageerto dhinacyo kala duwan si wax ka qabashada abaaraha, sidoo kale fulinta mashaariicda horumarineed, si Jubbaland ay kala mid noqoto maamulada tunka weyn ee ku yaala gobolada dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa amar ku bixiyey in qiimeyn rasmi ah lagu soo sameeyo baaxadda abaarta ku dhufatay deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, shir gudoominaya shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dul istaagay qoraalka uu ka soo baxay shirkii hore ee golaha, waxauna faray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in si degdeg usoo diyaaray dukumenti cadaynaya baaxadda abaarta ka jirta ay saameysay dadka xoolaha. Madaxweynaha ayaa warbixin guud oo howlaha amniga ka dhageystay wasiirka amniga gudaha, mudane Axmed Cabdiraxmaan Khayre, waxuuna faray diyaarinta dugsiyada tababarada ciidanka loo dardargeliyo tababarada ciidanka booliska iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynahu waxa uu bogaadiyey shaqooyinka adag ee hayaan golaha xukuumadda Hirshabelle, maadaama ay ka mid yihiin xilligan shakhsiyaadka xilligan saameynta ku leh in Hirshabelle ay soo gaarto xilligan goobta ay taagan tahay. Madaxweynaha Sri Lanka oo ku baxsaday diyaarad military ayaa gaaray magaalada Maldives kadib weeraro iyo rabshado uu kula kulmay shacabkiisa, kadib markay u bogi waayeen talada xukunkiisa uu dheesdheestay, islamarkaana wax badan uu ka qaban waayey oo gudaha dalkiisa dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen. Madaxweynaha Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa loo ogolaaday inuu ka baxsaday diyaaradda military kadib markii uu ku kordhay culays uu ka mid yahay shacabka oo ka dalbanayo inuu iska casilo xilka uu hayo, maadaama dhibaato dhaqaale xume ee waddankaasi uu galay. Toddobaadkan waxaa madaxtooyada u galay tiro shacab oo madaxweynaha Sri Lanka iyo walaalkiisa siyaasi ahaan oo siyaasadda la jihaysanayay ku qasbanayeen inay isaga baxaan aqalkooda, iyagoo tagay goob aan la sheegin. Diyaarad nooca militariga ayuu ku baxsaday madaxweynaha Sri Lanka, isagoo gaaray magaalada Male, caasimada Maldives, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la hadlay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda. Dabaaldegyo waaweyn oo ka socda qeybo ka mid a Sri Lanka, maadaama lasoo afjaray xukunka sanado badan ay ku koobayeen hal qoys, waxaana la filayaa in maanta uu soo baxo go-aan la xiriira mustaqbalka dalka dhaca koonfurta Aasiya. Madaxweynaha dalkaasi ka baxsaday, Gotabaya Rajapaksa, ayaa da-diisu tahay 73 sano jir, waxaana madaxweynihii sideedaad ee Sri Lanka oo soo maray, waxauna xilka hayaa 18-kii November 2019-kii ilaa 13-kii July 2022, oo ku beegan waqtiga uu dalkiisa ka cararay. Guud ahaan, akhyaartana daawanaysa, waanaginta warkii saacaddu aad kala socoteen Rice TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha.
Iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.